Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay.
Warar degdega kusoo dhawaada, saaxiibayaal, oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey degdega ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamo uu hogaaminayo taliya Saadiq John oo la wareegay fadhiga baarlamaanka. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegteen Saadiq John qudhiisa xilka laga qaaday. Warbixinadii degdega fadhiga baarlamaanka oo cinqilaha baan dhiig ku daadan ama afgembi ciidamada booliiska hogaaminayo taliya Saadiq John ay la wareegeen iyo sheekooyin xasaasi ayaan, saaxiibayaal, wararkeena degdeg aan kusoo qaadan doonaa. Waa maxay waxa keenay degdega xilka in lagu qaado taliya Saadiq John? Maxaa ku qasbay Saadiq qudhiisa inuu la wareego fadhigii baarlamaanka? Halkuu ku dambeeyey fadhigii baarlamaanka maanta ee muddo kordhinta lagu sameyn lahaa madaxweyne Farmaajo? Warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale, saaxiib yaal, u diyaargarooba warbixinadiina degdega ah iyo shirkii jaraa'idii Saadiq John oo warbaahinta u qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabaysa ee marka hore, waxaa maanta lagu badansanaa fadhiga baarlamaanka in xildhibaanadu ay u codeeyaan muddo kordhin 2 sano ah oo dowladda loo sameynayo, iyadoo markaasna ciwaanka ama dooda baarlamaankan maanta uu ahaa mooshin la xiriirta arrinta doorashada. Hase yeeshee, fadhiga baarlamaanka xildhibaanadu intay soo gaareen, waxaa la sheegay in dhismaha baarlamaanka ay isku geedaameen booliis badan oo ka amar qaata taliyii Saadiq John, waxaana la sheegay in ciidamada booliisku durba ay isku geedaameen halkaas. Sidoo kale fadhigii baarlamaanka laga hor istaagay xildhibaano badan. Iyadoo saas ahayd ayaa goordha waxaa soo baxay macluumaadyo sheegaya in taliyii Saadiq John uu iska casilay xilkaasi. Taliyaha booliiska waa taliyaha Saadiq John uu sheegay in asaga uu joojiyey dhammaanba fadhigii baarlamaanka, sida uu yiri muuqaal laga soo duubay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo goordhow waxa uu shaaciyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu joojiyey kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo qorshuu ahaa in laga doodo mooshin ku aadan doorashada qaranka 2021. Saadiq John ayaa shaaca ka qaaday in booliiska Soomaaliyeed ee waajib qaran uu ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in booliiska Soomaaliya waajib qaran uu ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka loogu baahan yahay inay aadaan deegaan doorashadoodu, maadaama muddo xileedkoodu uu dhammaaday. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa sababta ugu weyn ee u joojiyey kulanka baarlamaanka ku sheegay in laga hortagayo dagaalka iyo fowdo siyaasadeed uu dalka u galo. Wuxuu sidoo kale uu xusay inaysan ogolaan doonin muddo kordhin dalka ah, taasoo dib u dhac iyo dagaallo horseedi karta. Si kastaba, go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo laga baqayo in baarlamaanka maanta muddo kordhin uu sameysto. Haddaba fadhigii baarlamaanka weli ma uusan furmin. Xildhibaanada qaarkood waa loo diiday inay galaan dhismaha baarlamaanka oo ciidamadii Saadiq John ayaa la wareegay. Iyadoo sidaas ay tahay, markuu shirka jaraa'id uu qabtay taliya Saadiq John ayaa dhinaca kale warqad deg deg ah waxay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu sheegay in taliya Saadiq John uu is-horsaag ku sameeyey fadhigii baarlamaanka, ciidamadiisuna ay la wareegeen, in guud ahaanba laga qaaday xilka. Markii shirkan jaraa'id uu qabtay taliya Saadiq John, isla markiiba waxaa soo baxay war deg dega uu ka yimid dhanka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana warkaasi deg dega lagu sheegay in taliya Saadiq John laga qaaday xilka. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in Saadiq John uu ku dhaqaaqay fal aysan dowladda ka warqabin, waxaana xilkaasi loo magacaabay Farxaan Qaroole oo taliyihii ciidamada Haramcad. Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay gaashaanle dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo la dallacsiiyey darajada gaashaanle dhexe, sida ku xusan qoraalka dowladda. Ma oga waxaa sababay xilka qaadista degdega lagu sameeyey sarkaalkan Saadiq John. Waxaase wararka ay sheegayaan in asaga iyo madaxweyne Farmaajo uu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay, khilaafkaasna uu sababtay in xilka laga qaado. Saadiq John shirkiisa jaraa'id uu qabtay ayuu ku faahfaahiyey waxyaabo badan uu ku sheegay inuu kasoo horjeedo muddo kordhinta, laakiin waxaa ka dambeeyey qoraal kaloo degdeg oo kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo asna sheegay in xilkii uu ka qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waxaa naqanaya gaashaalo dhexe Farxaan Maxamed Aadan Qaroole. Farxaan Qaroole waa la dallacsiiyey, darajo uusan gaarin ayaana la gaarsiiyey, waana darajada gaashaalo sare marka loo eego. Farxaan Qaroole ayaana ahaa taliyihii ciidamada Haramcad ee dowladda.
Xiisada siyaasadeed ee aada u xoogan, waxaana lasoo sheegay in fadhiga baarlamaanka weli ay joogaan ciidamo badan oo booliis ah oo ka amar qaata taliya Saadiq John. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa nuxurka shirki jaraa-id ee Saadiq John ee warbaahinta u qabtay, kaasuu ku faahfaahinayo sababta keentay in asaga uu kasoo horjeesto qorshaha muddo kordhinta iyo sababta ciidamada booliisku ay u hor istaageen fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan waxaa ka jira khilaafka asaga iyo Farmaajo oo maalmihii dambe la sheegay inuu soo xoogeysanayay. Shirkiisi jaraa-id uu qabtay taliya Saadiq John ayaa daawadayaal markan idiinsoo gudbin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waan ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinii iyo dadkii idinsoo doortay dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dada soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku dul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiisu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu isticmaalo qof kale Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga keendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabad wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin inaad waddanka, qaranka, danta Dantiina ka hormarsan danta qarankaa loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tiraan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kala raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaalada difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa dee halayska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.